Help for our patient on the time and we can treat through. It's very important because last year you see all over the world we know that COVID attack. This time all we need CT scan, we need X-ray, we need MRI, because lung is infected very fast. So that start period, if we catch up the reason of our patient, we can treat truly. So thank you very much for our hospital, Mama Hawa General Hospital. Every time we are
Nahay inaan keennay. Waxaan u taagannahay shacabkeena diagnostic-ga saxda ah, qalabka ugu dambeeyo adduunka inaan u keeno si aan ugu helno caafimaad sax ah. Markaas waxaan mar walba ka shalaynaa dadkeena waxay aadaan dibadda, waxay ka doonaan caafimaad. Annaga waxaan rabnaa dalka in ay wax walba helo, qof walbana awoodiisa inuu wadankiisa horumariyo. Waxaan u taagannahay ama aan dhaqankeena hooyo inagu soo barbaaraysa ay tahay horumarka wadankeena inaan ka shaqeyno. Waxaan rabnaa inaan maalinba maalinta ka dambeysa inaan wax cusub keeno, maadaama aan nahay annaga isbitaalka ugu horeeyay Soomaaliya oo private ahay, haddana aan nahay isbitaal private oo CT scan-kan 128 slice yaalo ama private oo yaalo hemodialysis keliya dhaqista laga helayo, dialysis center aan leenahay. Waxaan rabnaa annaga horumarka wadankeena inaan ka shaqeyno.